Hambalyo, ciid mubaarak Somaliland baan ilaahaya, aniga Yamani waaye.
Halkani oo fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa maanta iskugu soo baxay boqolaal ka mida bulshada Boorama, kuwaasi oo xusayay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaana sidoo kale bulshada maanta kala soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, agaasimayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Mas-uuliyiinta kala duwan oo shacabka fagaarahani kala hadlay ayaa waxay sheegeen:
Waxaan nii sheegayaa Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa nabadiyo caana inagu gaadhsiiyo xuska 18-ka May. Somaliland meel kastoo joogto waxaan u dirayaa ciidamada qaranka ee nabadooda ku huridno maalin wanaagsan, maalin khayr qabta.
18-ka Mey farxad gaara bay noo tahay in dhammaan shacbi weynaha nooc kasta uu leeyahay ay iskugu yimaadaan khayriyadan si ay u weyneeyaan shucuurta ay u qabaan maalintooda qaran. Farxad gaara bay noo tahay inaad soo ajiibtaan 18-ka Mey oo aynu doonayno inaynu weyneyno. Cid kasta oo qayb ka qaadatay waan uga mahadnaqaynaa. Sidaa darteed waxaan idinku hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey meel kastoo ay joogaan dhammaan ummadda reer Somaliland. Ciidankii sharafta lahaa ee kala duwanaa ee halkan gaardiga ku marayna waynu uga mahadnaqaynaa sida ay u soo bandhigeen ciidannimadooda.
Waxaanu leenahay marka hore hambalyo, hambalyo ummadda reer Somaliland, hambalyo ummadda gobolka Awdal, hambalyo ummadda degmada Boorame, hambalyo ciidamadeena qaranka ee gaardakacayaarka iyo gaadiidkoodiiba halkaas soo mariyey. Aad baynu wada hambalyaynaynaa. Qofna lagala dardaarmi maayo jiritaankiisa. Dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna waa nolosheenna. Haddaynu weyno habqanun baa la noqon lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo dowladdeenna, Ilaahay inuu ina garansiiyo wanaaggeeda, Ilaahay inuu ina garansiiyo la shaqaynteeda.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-kii Mey, waa maalintaynu la soo noqotay qarannimadeennii. Maanta runtii way la tahay, way 32 jirsatay. Maanta ragga iyo hor jooga intooda badani waxay ku dhex dhasheen jiritaanka Somaliland iyadoo aynu la soo noqonnay qarannimadeen. Wax khasaaro ood ku qabtaanna ma jirto. Waa kaa horumarka iyo quruxda iyo bilicda aynu leenahay maanta waad ogtihiin. Horta laydiin sheegi maayo gobolka iyo degmada iyo Somaliland midna laydinka biqi maayo. Idinka ayaa dhisay, idinkay gacantiinna ku timiday, idinka halkan ku aasaasay. Waxaad aasaasateen eed samaysateen laydinka biqi maayo. Waxaan idinku dardaaraynaa wixii shalayna soo maray ayna dib inoo soo marin, wixii shalayna soo maray yaana dib laynoo soo marsiinin.
Waxaad muujiseen sharaf, waxaad muujiseen ood masaxdeen wax maaliyadda maalmo dhaweyd aalanay. Reer Awdal waa Somaliland, waa halkii lagu aasaasay Somaliland. Reer Awdal loogama baqi karo Somaliland. Ciddii baqaysay arka, waxa weeyaan magaalada aakhirkeeda ilaa halkaan jooga waa la soo buxiyey. Waxa weeyaan walaalayaal, nabadgelyadu waxa weeyaan waa nolosha. Nabadgelyo haddii la waayo, waxa weeye nolol ma jirto. Waxa weeye maalmo dhaweyd waxaa jiray nabadgelyo darrada laynagu soo waaridayey. Hase ahaatee waxaad muujiseen inaad waxaa u diyaarahayn, waxaad muujiseen inaad moogtahay dadaad tihiin, moogtahay bisil. Waa laydin talageliyey, laakiinse waxaad muujiseen inaad u bisishihiin dantiina, waxaad u bisishihiin horumarka Somaliland, waxaad u bisishihiin horumarka Awdal. Waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiina ilaashatiin, iyaanan moogtahay cid ayna dan u ahayn, moogtahay dantiinu ayna dan u ahayn ha isku daba xidhiidha. Dhalinyartana waxaan leeyahay iyaanan idinka raadinin waxaanan jirin.
Wallaahi waan ku faraxsannahay nin qaar badanoo dee buuq wadaa jire, laakiin waan ku faraxsannahay qaranka Somaliland. Annagu markasti waxaan nahay Somaliland, waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato.
Hambalyo, ciid mubaarak Somaliland baan ilaahaya, aniga Yamani waaye. Maasha Allah, kullu caam wantum tayibiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.